Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo, halkaasi oo wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu gaaro magaalada iyo weliba maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka biyadiiday. Haddii aad maqli jirtay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hawada ay ka xirtay Jubbaland. Maanta xaalku waxa uu taagan yahay Jubbaland ayaa waxa ay hawada ay ka xirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xiisadda magaalada Kismaayo ee caawa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii aba yirahdo. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aad ula socday xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo. Doctor Shade, soo dhow. Waa aragtay ciidamada ugu tira badnaa boorka la geeyey magaalada. Maanta caawa waxaa ka socda baaritaano xoogan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxaa go-aan ka ah inuu gaaro magaalada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland xaalad aada u adag ayaa ka taagan oo siyaasadeed, oo gebi ahaanba ismarinwaa weyn ayaa ka taagan, oo saacad kasta laga baqayo inay isku horimaadiyo ama gebi ahaanba xaaladdu ay weji kala yeelato, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulkii Axmed Madoobe ay si weyn Kismaayo iskugu hardinayaan. Axmed Madoobe oo gebi ahaanba hawadii xidhay, eraboodkii xidhay, dekadii xidhay, iyo dowladda Soomaaliya oo rabtay inay gebi ahaanba daaqadaha kasoo gasho, ayadoo yaacaysa inay daaqadaha kasoo gasho ee doonaysa. Ee magaalada Kismaayo guri kasta askar baa baadhaysa. Waxaad moodaa Axmed Madoobe sanadadii ugu dambeeyeyba inuu diyaargaro weyn oo dhanka ciidanka inuu aada kharash ugu bixinayo ayaad moodaa. Xogta Kismaayo ka imanaysa waxay sheegaysaa Axmed Madoobe awoodda uu maanta uu maaragtay uu samaystay inayna horay Jubbaland uga jirin. Xataa doorasho teeramkii horeete ee doorashada Axmed Madoobe uu qabsanayay ee 2019-kii uu qabsanayay, awoodda ciidan uu maanta leeyahay male, siday xataa ay dowladda Soomaaliya ay garwaaqsatay ee sheegtay. Hadda waxaa arkaya nin sargaal sare ah oo dowladda Soomaaliya horay usoo maray oo ka hadlayay Jubbaland ciidamada ay leedahay. Wuxuu yidhi waa maamulka, wuxuu yidhi awal hore maamuladu way kala, Puntland baa inta badan ugu ciidan badnaan jirtay buu yidhi, oo Galmudug oo kale sidoo kalete, laakiin maanta Jubbaland xogta rasmiga sirdoon waxay noo sheegtay buu yidhi inay awoodda koobaad tahay, xataa Puntland inay ka horeyso. Sababto tahay Axmed Madoobe sanadadii ugu dambeeyey wuxuu tababaranayay ciidamo aad u tiro badan ayuu tababaranayay, oo dhalinyaro badan oo deegaanka Soomaalida ka timid ayuu ka faa'iidaystay, oo dhammaanta wada habqan ahaa. Iyo 6dii sane ee ugu dambeysay ee maamulka Cabdi markuu dhacay dhalinyaradii ay iska kala carareen, iyo waqtigii dhaweetay Liyu Booliska la kala diray, faa'iidooyin badan buu helay oday. Waxaad moodaa sanadkan inay u fadhida xataa dagaal inuu diyaar u yahay ayaad moodaa. Marka magaalada Kismaayo ee xaaladeedu waa ciidan. Magaalada dhan waxaa la arkayay wadooyinka waaweyn oo dhammaan askartu ay raxanraxaan u taageen, iyo gaadiidka oo laleeyahay ruux dadka intaad soo degtaan ood isbaadhaan xagga fadhiistaan, askar gaariga lagu sina daaqadaha dhan gaariga loo ballaqayo, oo gabadhi laabuudkii meel kasta ay askartu dalq dhahan ay kala daadinayaan, oo xataa qofkii la garan waayo indhaha loo sixirayo. Muuqaalo ay duubtay baa ay weriyaal halkaas jooga ay si hoose ku qaadeen baa jiray. Marka howlgallo waaweyn baa socda ee niman musharaxiin ah oo aad u awood badan oo Dr. Cabdullaahi uu ka mid yahayna meesha ayay ku sugan yihiin, oo dhammaantood fiirinaya Axmed dhaqaaqyada uu wado iyo sida uu wax ku wado iyo sida doorashada uu ku qaban doono. Inkastoo guddiga doorashooyinku ay hadda ay bilaabeen doorashada qaabka ay ku dhici lahayd, jadwalkan inay ku dhawaaqaan la rajeynayo, maaragtay ilaa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan la rajeynayo jadwalka doorashada, waqtiga ee baarlamaanka xildhibaanada doorashada dhacayso, waqtiga guddoonka, waqtiga madaxweynaha ay dhacaysa la wada sugayo. Laakiin waxaad moodaa waqtigu inuu si weyn isu gorayo oo dowladda Soomaaliya ayaa yaacaysa. Xamse Cabdi Barre waa ninka hawadana laga xidhay, eraboodkiina laga xidhay, dekadii meel kastana laga xidhay ee Jubbaland kasoo jeeda. Laakiin Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa laba xujo ayaa haysata. Doorashadii ka horreysay asagaa kabtan ka ahaa.
Aada weyn, aada weyn.
Kabtan buu ka ahaa.
Si fiican.
Hataa codad waxaa laga hayaa laga qabta isagoo telefoon ku hadlaya.
Marka nafsi baa qabtay.
Uu leeyahay xataa Nafsi baa uu leeyahay wax ay naga tarayaan xataa haddayna soo weeraraan oo doomo ku yimaadaan mala uu leeyahay. Marka Xamse waxaa leeyahay haddaad doomo ku timaado doontaa lagugu celin.
Hadda doom Caawa doom ku tagayaa la yidhi.
Badweynta. Doomo ku tagayaa baa la yidhi. Wuxuuna dooma intuu ka inuu badda mudh ka soo dhaho. Waxaad moodaa Xamse Cabdi Barre qaabka uu u dhaqmayo. Anu horta Xamse waan fahmi waayey siyaasadiisa. Xamse horta waxaan u sheegayaa laba fariin baan halkan uga diro oo fursad ugu helo. Xamse horta waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ba ra-iisul wasaare u yahay, qabiil uma aha. Qabiil uma aha, Jubbaland keliya uma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni uu yahay. Waa inuu ogaado horta ummadda Soomaaliyeed inuu ra-iisul wasaare uun Jubbaland bata u hayn. Niman labaan maqlayay meeshaad ra-iisul wasaaraha u ahayd, beeshaad ra-iisul wasaaraha u ahayd haddaadan u tegi karin, annaga ra-iisul wasaare nooma noqonays. Odayaal sidaa ku cantabayaan maqlay. War ninku waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Horta ha ogaado in Jubbaland asaga gacantiisa lagu burburiyana waa khalad. Dadka Soomaaliyeed waa inay kala saaraan Xamse iyo Jubbaland.
Aad weyn.
Jubbaland waa maamul. Maanta in la dhaho Axmed Madoobe iyo Xamse ayaa Jubbaland ku dagaalamay oo intuu doomo ku yimid iyo xerada militariga tegey. Hadda nin baa haddaay wuxuu leeyahay afar shan waxaa loo diyaariyey shan helicopter yaa loo diyaariyaa la yidhi, oo helicopterka ciidanka maa doosay wadaan.
Ko.
Shantu hal mar bay soo kacayaan, mid ka mid uu saaran yahay.
Si fiican.
Meel aan Kismaayo ka fogin baa rabaa inay ku daataan.
Kadib inuu dhuhu rabaa ciidanku iska xabad ugu dhufto. Oday wuxuu in xabad lagu dhufo, war waa lagugu dhufan xabad, Xamsow.
Ko.
Xaqiiqdi waa lagugu dhufan.
Waa lagu dili.
Waa la dili mee, dhulka hoos loogu diri.
Sax.
Xamse wuxuu soo arkaa inaan cid xabad ku ridi karta Kismaayo una jirin.
Mhm.
Wuxuu arkaa ciidanka Jubbaland inaan xabada ku ridi karin yuu u arkaa.
Mhm.
Laakiin intii lagu rido yaa dhashiika dhan dabada lagu qaban. Xaqiiqdii.
Laakiin soo lama dhihi kara Xamse laftiisa tacab badan baa ka galay Jubbaland?
Maya, Xamse wax ka gala Jubbaland male.
Ko.
Xamse asagoo socda oo caga cad oo shaati cad ayuu Jubbaland yimid. Axmed Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka madax oga dhigay. Doorashadii wuxuu qabtay ahayd saddex xildhibaan ii keen mid baan ka doorane. Way u martay. Xasanna maalinku keenaya wuxuu islahaa ninkan waa nin adagoo Jubbaland buu doorasho ka socota, Farmaajo dagaal soo gale, adna doorashu kuu qaban doonaa, keena hal xildhibaan anoo ra'iisul wasaariya yaa mid ka dooran Soomaaliya doorashaan ka qabane. Laakiin Jubbaland Xamse way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay, way ka taariikh weyn tahay, meeshay u socotaa fog. Jubbaland meel fog bay higsanaysaa, meel fogna waa laga keenay.
Laakiin Doctor Shadow, maxaad ku diideysaa Jubbaland in isbeddel ka dhaco? Axmed Madoobe muddo dheer meesha joogay, Xamsena wuu qalmaa in mataqaana xilkaas inuu qabto ama ragga lamidka ee tartamaya. Marka sababta keenaysa in Axmed Madoobe keligii meesha loo jujuubo sanad kasta maxay tahay?
Maya, anigu inuu isbeddel dhaco Jubbaland waan rabaa. Wala dadki waxaana Axmedo sida weyn uga soo horjeeday ee rabay lahaa odaygu intuu iska tago dhalinyarada yarka hadda yaacaya ma bal nin si fiican loo fiiriyo oo la tijaabiyo maa loo dhiibayaan lahaa, yaan aad dadka aad u danaynayaan ahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaan diidanahay Xamse barnaamijka uu wato ee dhanka ka raran ee xoog aan oolin ah iyo maaragtay siyaasad iyo fikrad aan Soomaaliya lagu dhaqmin ayuu ku dhaqmayaa Xamse.
Mhm.
Xamse wuxuu soo arkaa Jubbaland dhexdeeda inaan lagaga awood badnaan karin. War waa lagaga awood badan yahay.
Mhm.
Jubbaland dad baa dhistay, dadkii dhistaa jooga. Axmedoobe waa shaksi uu tegi, berri buu tegi. Axmed waxaa laga yaabaaba hal sano kadib inuu reer aakhiraad noqdo, odaga sakaraadka ee dhaqaaqi la awaan. Jubbalandna doorasho 6 bilood gudahood lagu qabtay in laga yaaba oo si cadaalad ugu dhacdo. Marka ani Axmed Madoobe in hadda la jiijiido oo Jubbaland xabad loogu bedelo waxaan arkaa 100 sano bakti ku afur baan u arkaa. 100 sano bakti ku afur ayaan u arkaa. Xamsena waa inuu ogaado inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yahay. Ra'iisul wasaareyaal Jubbaland doorasho way ka dhici jirtay, ra'iisul wasaareyaal bay yeelan jirtay. Wax gaaro Jubbaland gaara kuma jirin, arrintan kale way dhici jirtay. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaareyaal kale oo 4.5 ku matalayo sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiweli iyo niman kaloo badan baa jiray oo reer Jubbaland ah dhammaantood. Arrintana way dhici jirtay, laakiin maynana dhihi jirin Kismaayo ka digay gacantaydan Jubbaland dagaal ama waa dagaal ama arrinteeda hala qaata lama dhihi jirin. Marka Axmed waxaan leeyahay waa lagu soo andhaho Xamse waa lagu soo khalday. Axmed Madoobe hadduu diiday inuu kursigii ka dego, doorasho cadaaladan inuu qabto, intuu asagu ka tagayaan sugayna intaan ka burburin lahay. Sababtoo Axmed hadduu maanta intay Jubbaland burburto, asagu intii uu cunay, annagaa khasaareen, annagaa Jubbaland annagaa iskale, annagaa rabna Jubbaland inay noo sii jirto, annagaa rabna inay noo dhisanto, annagaa rabna inay nabad noo noqoto. Axmedoobe waa kan hadduu hal sano kadib, hadduu hal sano joogo wuuba dadaalaan anu le Axmedoobe oo doorashada intaa ku gaadhsiiyo.
Waad mahadsan tahay Doctor Shadow, taasi waa fikradaada, waan arki doonaa insha Allah. Kolley xaalka Jubbaland hadda waxaa weeye meel adag ayuu maraya, waan arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho. Halkan ay ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.